Maasha Allah, asxaabteyda qaaliga ah, maanta waxaan jeclaystay inaan niila wadaago vlog-ga maanta. Maanta aniga iyo saaxiibadeyda ayaa soo wareegeynay, soo baashaaleynay. Marka waxaan jeclaystay idinkana asxaabteyda, maadaama aad ka mid tihiin, inaad idinkana ila baashaashaan ama ila soo wareegtaan. Soo dhadhawaada ayaan idin leeyahay dhammaantiina. Aadaa u mahadsantihiin mar walbo. Marka ugu horeeyo, haddaan ugu cusub tahay, soo dhawow. Haddaa weli subscribe noo dhihin, fadlan subscribe noo dheh, gambaleelka furo sida video walba cusub uu kuugu soo dhaco. Mahadsanid. Bismillaahi alfataaxi alcaliim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulihi alkariim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, kusoo dhawaada Queen H Som. Waan idiin salaamay meel walbo aad dunida ka joogtaan iyo xili walbo idiin tahay. Waxaan idiin rajeynayaa kheyr iyo caafimaad dhammaantiina. Asxaabta cusub, asxaabta hore u joogtay, kulligiina kusoo dhawaada qalbi furan. Aad ayaa u mahadsantihiin, waa mahadsantihiin inaa idiin dhoona. Marnaba kama daalay kamana caajisay. Man laa yashkuri innaas laa yashkurillaah. Asxaabey, marka ugu horeeya vlog-geena wuxuu ka bilowday halkan. Waa meeshan waxaa la dhahaa waa Kasteelkana Buruq ayaa la dhahaa. Waa meel aad iyo aad caan u ah oo dadka Holandeyska ee xataa wadanka geeska geeskiisa ee ugu imaadaan dalxiis. Albaabka hore laga galayo waaye. Sartaas aa ujeediina ma ahan kiniisad. Aniga xitaa awalkii inta aan arkin ama galin waxaa umaleyn jiray kiniisad. Marka ma ahan, waa dabaq oo aad iyo aad u weyn oo villo ah. Dhexdiisa xitaa waxaa lagu cunaa kafeya laga cabaa, guryaha dadka see hore u degnaa jireen ayaa lagu daawadaa. Marka geesihiisa dhanna waa wada beero oo aad u qurux badan iyo biyo. Malaaya lagu gaadaa xilliga summer-ka. Dadka oo rabo inay ku baashaalaan malaayay ka gaagaadaan. Kaal iska arag qurux jawigana, maasha Allah. Maanta alxamdulilah, ilaah ayaa mahad iskale. Ciirka qurux, cagaarkii, buluugii, iftiinkii, wixii dhan ayaa isqabsaday. Hadeertaan waxaa soo galnay marka dukaankan Hema la dhahaa. Dukaankaana soo galnay, gabadha ayaa wax celineysay oo aan isla socono ayaa alaab celineysay. Marka intaasna waxaa jeclaystay inaan ii duuduubo. Waa ujeediin meeshaneeti shukulaatooyin waaye. Shukulaatadaneeti waxay u sameysan tahay sida fiyooraha oo kale amaba ubaxa. Kanna waa love shukulaato ee ayaantii oo jaceylka lasoo dhiga umaleyna. Kuwaana waa dadka party-ga marka dhalashada camal aa qabtid, geedihii meesha lagu xirxirto, lagu qurxisto, buugaagta, notebook-ga iyo wax walba yaalo. Dukaan dhameystiran waa meeshan. Waxaa waye xarfo iyo letero, xarfo iyo maxaa waye nambaro, ha nambaro iyo xarfo. Xarafkan waa xarafka ha. Kaal iska arag waaye jawiga maanta, maasha Allahu ahay. Saaki waxaa waaye gabadhaneeti aa soo kacaya, waxay dhahay: "Xafsa, soo bax, maanta diyaar ma tahay? Waa soconeynaay." Jawiga maasha Allah ahaay. Cunugeedii u rabtay sawiro inay kasoo qaqaado meeshaaseti. Meel aad u qurux badan waaye. Marka qofna inuu raaco waaye, soo ma? Marka aniga idaa israacnay. Jawiga maasha Allah, jawigaa soo bedelanay. Mararka qaar way fiican tahay. Dukaanka waa kana. Dukaankana hadda ka baxeynaa, waxaa galaynaa dukaan kale. Dukaankan waxaa ka gadan rabnaa coffee. Waa ujeediin, laakiin dhexdiisa waa yaabaya ku dhahay, alaab sharaxaada lagu gadaa wax walbo. Asxaabteyda qaaliga ah, marka vlog duuwaye waan saar, codkeyga ayaan ku duubay, laakiin hadda codaan saarayaa. Waxaana u saarayaa qofka waa inaad ixtiraamtid. Ayada ma jecla, anigana ma igu soo dhicin inaa weydiiyo. Anagoo sheekeysanoona ayaa ku jiray, sidaas darteed waxaa waaye codaan saarayaa. Intii kofeygana lagu maqan yahay ayaan dukaanka sii duuduubo. Waa ujeediin, qeybtan dhan kafeyga caadiya usoo gadan kartaa hadaa rabtid, adaa guriga ku sameysan kartaa. Shukulaatooyin, shukulaataba noocba nooc. Meeshaan waa ujeediin, qeybta cabir cabirka waaye, jabaan jabaan camal aa laga wadaa, ma fahamteen? Meeshaan waa dacar ayaa taalo, laakiin dacartan aaday qaali u tahay. Dukaanka dhanaaba qaali ah. Waa ujeediin, 25 euro waa la gadaa, laakiin 7 euro, 10 euro oo ku helay dukaamada kale waaba hadaa heshid. Mararka qaar mala helo dacarta. Waa kana, waa ujeediin, wax walbo sharaxaad ayaa dukaanka yaalo. Shumacyo, shumaca geedka la saarayay, wax walba yaalo, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Shumacana waa kan, waa ujeediin.
Kaali iska arag geedaha shumaca la saarayay, saxmadii dukaankan. Hadda kafeega markaa ka qaadano, haddana meeshii hadayti ayaa ku laabaneynaa, meesha kafeega kusoo cabeyna, laakiin ma la rabo soomaa. Kursigana aad uga helay, 1778 la gado. Waa kay barkimankii dharkiisa xataa kaali arag waaye. Miisaskan miiska moodada sanadkan ku jiro waaye, 200 aa la gadooyaa. Kursigana waa €230. Wax walbo hey, waxaa dhegtaada wishka keenayay maahano. Maasha Allah, aad u qurux badan yahay. Hadda kafeegii naagta way noo keentay. Aniga waxaa dalbaday shaah, ayadana waxay dalbatay cappuccino iyo shukulaatadaasaa noola keenay. Inaa dhadhamino, hadaa ka heshidna aa gadatid camal. Hadda shaaha ayaan sokor ku ridanayaa, ilaan Soomaaliya nahay sooma, shaah sokor la-aan ma cabno. Alxamdulilah, Ilaahay waxaa ka baryanaa inuu cudurkan naga qaado. Meeshaan ebel meel dabaq oo coffee lagu cabayo waayaan weliga, inkastoo aan korin, ayada le ii sheegtay, ayadaa zaaid u taqaana xaafadda, ma fahamteen? Wax badan ay degan tahay, hadday deganeen 20 sano iyo ka badan way degan tahay. Marka waa kana shaaheyga aniga. Marka hadda iyada cunugay wadaa, gaarigay ku riixee, ani gacanta inaa ku qaado waaye oo kaamiradana jarno. Marka meelaa ku cabno waa inaa aadno. Marka meesha hadaa aa joognay ayaan aadeynaa, ayaan fariisaneynaa. Maasha Allah, meeshii imaanay jawigiisa waa ujeediin, waa jawi degan. Meesha ugu dambeysa gadaaleena keentaa ku dheh. Waa kanaa kafeegeedii, meeshaan ayaa soo saaranay, intaa fadhiisanay, shaaheyna ku cabnay iyo kabshiinaheeda cabtay. Meeshaan waa ujeedaa kasoo horjeedka meeshaa fadhinay waa lo iyo waxaa joogeen eri. Iska daadaawo, indhaha ku nunuurso. Waa kaa gurigii waaye meeshaas hadaayta aan joognay gadaashiisa waaye intane. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Insha Allah, biidnillahi kariim, maanta waxaan rajeynayaa inaa jawiga idinkana aan jawiganeeto quruxda badan aa ila qaada doontiin. Marka ani iyada waa kala harnay markii aan baashaalkeena noo dhammaaday iyo sheekeysigeeni. Aniga dukaanka xaafadda ayaa wax ka rabay, adeeg moos iyo sokor bisaa lasoo doonay, haddana halaho adeegaa la gatay. Marka hadda gaarigaa nadiifinaa, gaariga waa inaa nadiifisaa. Dadka dukaamada qaar waa lagu nadiifinaa, laakiin dukaankan adigaa nadiifsanaysid. Alaabta le meesha lagu soo dhigdhigay, alkolihii, shaambadii lagu tirtirayay iyo geedka gacanta lagu tirtirayay. Marka adiga waa inaa iska nadiifisid. Ilaahay ayaa aan hana amaansado, Ilaahay ayaa wax xifdin karo, laakiin anakana dadaalka ayaa nalaga rabaa soomaan. Waa kana hadda waxaa gaarigii ayaa buufinayaa, kadibna tiishkan ayaa ku tirtirayaa. Alkolada waa taas, si fiican way igu buufsami weysay. Midka kale ayaa haddana soo qaadaya, xirigaa xataa lagu xeer mujeedin inuu dhicin ama daadanina la diidaa. Hadda waa kan, kanaa ku buubuufinaa, kadibna tiishoogaa soo qaadaya, hal gacan le ku duubaya sooma. Si fiican muu arkosiin, laakiin hadda tiishkiyaan jaranayaa, kadibna gaarigaa tirtiraa. Markaa gaariga tirtirtid oo soo adeegatid, haddana geed kale gacanta lagu nadiifsanaya yaalo. Laakiin aniga markii hore maadaama gaariga horena u nadiifinin, waa inaa hadda gacanteedana aan nadiifiyaa ama mucaqam aan ku sameeyaa. Waa kana geedkan ayaa saas u marsane, labada gacan ayaa ku rugeye, waa ujeediin, labada gacan ayaa ku rugeysaa. Kadibna hawada markay marto wuu ku huraa ama qaboobaa dareemee, kadibna gacantaadana waa kuu nadiif. Hadda dukaankaa galaya, waxaa soo xasuustay dukaankii markaa saan usoo galay, basala iga hor imaaday. Ilbaabka hortiisa fiyoorayaala lagu gadaa. Basashii ayaan hadeertaan qaadanayaa, basal iyo tuun ayaa qaatay iyo geedka musqusha lagu carfisto ayaan qaatay. Ilaa afkee been kare, maxaa kale walaa ma xasuusti. Kole alaabta gurigaa keenay soomaan, waa nastay, kadib aa cod nii saarooya hadda. Maasha Allah, waa arki doontiin waaba u maleyna hadaa gaariga ku qabto. Marka hore toon, basal bis, intaasaan jeclahay inaan qaatay iyo geedka carfisada. Maasha Allah, dukaanka iyo moosa soo doonay, laakiin mooska dukaankan yaa la ceeriin waaye. Marka waa kaas, vloggeena dukaankan ayuu ku egyahay maanta. Waxaa rajeynayaa vlog mujeedi intaa video ni duuwa maanta istaqri lahaay, derbigaas isku dhuftay, laakiin gaariga lee ku dhuftay. Waa kana mooskiyaan fiifiiriyey, laakiin moos oo maanta la cuni karo ma ku jiro. Halkoo beri waa inuu yaalnaado, ma fahamteen? Laakiin dadka qaar way cunaan ayadoo saan eh. Anina moos maba cunibo maahano, Asxaabul moos ma ihi. Marka waa kaas, qeybtan waa qeybtii caanaha, maasha Allah. Geedkan waa ujeediin, 1-da Juun waxaa nalagu xukumay baska iyo tareenada inaa geedkan la xirto. 10-kaas xabo €10 way gadooyiin. Meeshaan shaambo wax walba yaalo. Hadda geedkan carfisada musqusha ayaan qaadanaya, aada oga helaa carfisooyinkan oo musqusha. Godka markaa surtid, midkaas ubaxa horaa u gataa, aada u caraf badan yahay. Lavenderkana sidoo kale, saddex nooc isku jiro, waa caad u caraf badan. Waxaa rajeynaya inaa vloganeeti ka hesheen. Haddii aad ka heshid, like saar, la wadaag ehelkaaga iyo asxaabtaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.